Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb ee saraakiil iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Sidiiqa Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey xubnaha ku tartamaya jagooyinkani, iyadoona afar xubnood ay ku tartami doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, laba kastana boos ka mid a ay ku tartami doonto, sida uu xusay Sadiiqa oo guddiga guddoomiye u ah doorashada.
Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane iyo waxaa u sharaxan guddoomiyaha iyo Abukaate Muuse Maxamed Axmed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ayaan dooran doonaa, waxaana u sharaxan labo qareen oo ka mid a qareenada Galmudug, Abukaate Cilmi Faarax Cali iyo Abukaate Xabiib Cali Jaamac. Runtii waxa weeyaan waa dad khibradooda iyo ay aada u sareyso. Waxaan rajeynayaa in xafladda tani si aada u qurux badan, sida quruxda badan oo loo soo agaasimo hadda loogu fadhiyo, inay ay sidaas ku dhammaystiranto oo ku qabsoonto.
Doorashada ayaa markii ay dhammaatay 12 xubnood oo ka tirsan ururka qareenada Galmudugna doorashada ay sameynayeen amaba ay codeynayeen ayaa waxaa ku soo baxay guddoomiyaha Abukaate Ismaaciil Xalane, waxa uuna la hadlay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo xubnihii doortay, waxa uuna xusay kana codsaday in howsha lala qabto, garabkiisana ay istaagaan, uuna uga mahad celiyey sida howshan halkan ay ugu qabteen.
Xilku waa ammaano aada u culus. Waxaad ii dhiibateen xil culus. Xilka culus eed ii dhiibteen ma wadi karo Abukaata Xalane keligiisa, laakiin waxaa la wadi karo ururka qareennada Galmudug. Waxaan idinka codsanayaa saad xilka iigu dhiibateen inaad shaqadana igula wadaan.
Guddoomiye ku-xigeenka ayaa isna waxaa ku soo baxay Abukaate Cilmi Faarax Cali. Dhankiisa waxa uu bogaadiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo sida doorashadani ay u dhacday.
Insha Allah sidii aan ballan qaadnay, wixii Ilaahayna karsiiyo oo dadaal lagu daray aan ka qaban doonaa, waana nala kula xisaabtami doonaa. Adinkuna markhaatiyaad ka noqoteen. Wixii aan kari weynan oo Ilaahayna karsii waayana awood uma lihin. Wixii Ilaahayna karsiiyo un baan qaban doonaa. Aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in goobjoog ay u yihiin doorashada qareenadu ay isku dooranayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana ay ku doorteen. Waxa uuna xusay in si dhow ay ula shaqayn doonaan, maadaama shaqadu ay ka dhexayso dhanka cadaaladda marka laga shaqaynayo.
Si guud bahda qareennada waxaan ka wada tirsannahay bahda cadaaladda. Doorkeenu annagu wuxuu ahaa inaan korjoogtayno lana ogaano doorashadan, waana uga mahad celinaynaa inay markhaati nooga dhigeen. Hadduu Ilaahay yidhaahdana doorka nooga aadan wixii intaa ka dambeeyana waa kala shaqeyn doonaa sidii ay shaqadooda u gudan lahaayeen. Ururka qareennadu urur madax bannaan waaye oo bulshada rayidka ka tirsan. Marka annagu caawimaad iyo inaan garab istaagnan ku leenahay, taana diyaaray naga tahay ka wasaarad ahaan iyo wixii kale oo si guud ay xukuumadda oo annagu wakiilka uga nahay ay uga baahan yihiin, ayadana waa la garab taagan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ururka qareenada Galmudug ayaa bulshada howl weyn u haya, iyadoona maxkamadaha iyo sidoo kale bahda cadaaladda ay la shaqeeyaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.